Tuban tahay waa tolleeyo looma kala tago. Dhaqanka bulshada iyo howlaha nolosheeda cilmi ahaan iyo caqli ahaanba cidna laguma xaglin karo, ee waa in cudud wada jiraal laga geysto, ruux walibana uu dhankiisa ka caawiyo. Kaba soo qaade haddii la dhisayo dugsiyo waxbarasho, isbitaallo la isku daweeyo, guryo lagu fuliyo danaha bulshada, golayaal lagu soo ururo, masaajid Ilaahay lagu caabudo, haddiise la qodayo ceelal laga cabo amase la dilaacinayo waddooyin la isku gaaro, ma aha in loo kala haro, waa wax ay bulshadu u wada baahan tahay. Sidoo kale haddii loo gurmado daad soo rogmaday moosidii ama dab kacay celintii, haddii kale ka hortegidda cudurrada faafa amase waabin cadow duulaan soo ah jaad uu noqdaba, ee giddigood waxyeelladu tugguu tahay, ma aha in gurmashadaas gadaal looga haro. Dhaqan bulshadeedkaasna Soomaalidu hidday u leedahay, sida ka muuqanaysa hawraartan ku tixan heeska geela ee ku codaynaysa hadday taal iyo hadday tuban tahay waa tolleeyo looma kala tago. Laqbuhuna wuxuu yahay hasha geela ahi markii ay qalan tahay raqdeedu way weyn tahay, markii ay sabada ceelka joogto shubid sugaysana hawsheedu ma yara, ee laba gooraalaba waa in la isu kaashado. Heeskuna waxa uu ku baxay Soomaalida caadadeeda ayaa waxaa ka mid ahaa hawl iyo hanti wadaagnimo. Haddii geel la loogo, dadkii duddadu wadaagaan hilibkiisa, raqdiisana ay u ciidmaan, markaase duddadii geelii wada ogaataa. Maalintii ceelna aan ninkiisa lagu cidlayn canaabta shubiddiisa. Caadadaas runnimadeedana gaar ahaan waxaa ina tusaya erayada ah waa tolleeyo looma kala tago, oo tol laga wado qaran dano bulshanimo xiriiriyaan. Inkastoona faallada heeska la sii wadi karo dhowr siyaalood oo isku wada ujeeddo ahna Soomaalidu ugu dhawaaqdo, haddana aan ku dayno midda aan uga dan leenihiyo dulucda murtidee ah in loo wada oogsado hawshii shidiyo dheef wixii ka yimaadaaba ay dad kale wada saabanayaan. Hadday taal iyo hadday tuban tahay waa tolleeyo looma kala tago. Geela ama xoolo idilkood iyo hanti kastee lagu tanaadaa maxay tarayaan haddii cadow dego dalkii lagu tabci lahaa, dadkii lahaana gumaysto, sharafkii aadminimadooda dubaaqeeyo, xuquuqdii gobonnimadoodu lahaydna duudsiiyo? Waxba tari mayaan oo sidii lagu noolaadaaba war ka joogaa. Gumaystana caadadi waxay tahay inuu dadka dullaysto, cadaadin ku sandulleeyo, danihiisa ku qunsado, intii garatoo ka damqata gardarradiisana uu saxariir u dilo. Taasina waa marag madoonto, waa gaddii ay xabashidu kula kici jirtay Soomaali Galbeed, Abbow iyo Elitareya, maantana ay weli la daba joogto. Gardarrow oo gaado ku darsana waxaa ah markii ay u oggolaan weyday ummadahaas aayahooda ee ay halgan iyo geesinimo kaga saareen dalkooda inay garabsatay dowlado addoonsiga u xoog weyn, aadminimadana u xirrib daran. Hadal iyo dhammaantiina gumaystayaashaas waxaa looga adkaan karaa in loo wada jiro dagaalkooda, tii Ilaahayna la aaminsanaado oo xag jahaad loo wada jeesto. Guushana xaq ku dirirkaa leh ee ha lagu kalsoonaado. Hadday taal iyo hadday tuban tahay waa tolleeyoo looma kala tago.